Dhammaan dadka reer Balligubadle, gobolka Hawd, waa salaamantiin intiina noo timi iyo intii nagala soo qayb gashay, inta saxaafadda kala socota. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya sida soo dhoweynta iyo aad noo samayseen, soo dhoweynta diirana noo samayseen iyo sidaa noo qaabisheen. Waxaan u nimi, sidaa uu sheegay musharax madaxweynuhu, isdiiwaangelintii inaanu dhiirin gelino oo diiwaangelinta aanu hawsheedii dardar gelino oo aanu gobollada u maraynay oo deegaanada u maraynay. Taasaanu idinkana idinku nimi. Insha Allahu tacaala diiwaangelintana doorashadii baa ku xigi doonta. Waxaan leenahay qof walba isdiiwaangeli. Haddaad doonayso inaad barto codkaaga bixiso, haddaad doonayso fursadda inaad uga faa'iidayso ciddaad dooranayso, haddaad doonayso inaad adigu ka faa'iidaysato, haddaad doonayso inaad wax doorato, haddaad doonayso in lagu doorto, isdiiwaangeli aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonayso inaad baarlamaan doorato, haddaad doonayso inaad deegaan doorato, waa muhiim diiwaangelintu. Kaadhka codbixintu sidoo kale aqoonsina wuu noqdaa, waa yani waa kaadh muhiima. Marka waxaan leenahay kaadhka qof walooba soo qaado, ka howlgal, u dadaal. Kii cusub ee isdiiwaan gelinaya, kii wax ka bedelaya dhaatadiisii hore, in labaduba waa suurtagal. Marka waxaan leenahay dadka reer Balligubadle ama gobolka Hawd, dhammaantiin isdiiwaan geliya oo ku dadaala. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale heer qaran ee xisbiga reer Balligubadle, guddoomiye ku-xigeenka Milgo, xogeeye Tadhase, xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka, intii barta ka hadashaba idiin sheegeen, maanta waxaa loo baahan yahay ma aha xuquuq xisbi, waa xuquuq xukuumadeedna ma aha, waa xuquuq muwaadin inaad kaadhkiina qaadataan ood beritooda kaga go'aan gaadhaan ciddaad u calmaladaysaan kursiga dalka ugu sarreeya. Annagu iminkaanu idiin sheegaynaa ciddaannu annagu wadno xisbi ahaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oonu doonayno reer Balligubadle inay nala doortaan oy madaxweyne, insha Allahu, Ilaahay baa ka dhigi karaye, codkooda ay kaga dhigaan. Soo taa diyaar uma nihin? Soo taa diyaar uma nihin? Soo kuma wada soconno? Soo ballankaasi inooma xidhnaa? Balligubadle waa beydkii halganka. Halgankaa doorashada bilaabmayana inay idinku horseedaan sidaad kii hore ee 91-kiiba horseedeen. Soo diyaar uma tiidiin? Soo dhammaanteen ballankeennu saa maaha? Saasaa inoo balana. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato.
Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle, aad iyo aad dhammaystiran baad u mahadsantihiin, iyadoo maanta oo dhan ilaa shalay imaatinka musharaxa iyo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintaba laga dareemayay gobolka. Aadna waad ugu mahadsantihiin. Inkastoo inaga yara habsaameen, haddana dhibaato ma laha, waynu qaadanaynaa wakhtigeennii. Aadna waad u mahadsantihiin, waanu idiin mahad celinaynaa. Mar walbana gobolka Hawd waxaa lagu yaqaanaa raganimiyo karti. Soo sidaa ma aha? Teenni baynu ku dhaqmaynaa, teenni baanaynu calaaladaygeennii ku soconaynaa. Ballanteennuna waa Cabdiraxmaan iyo farteenna. Taynu ku gaadhaynaana waxa weeye innagoo kaadhka qaadana, sidaa maantaba goobuhu sida quruxda badan ugu socdeen, inaynu kaadhkeenna qaadanno ayaa inoo ballana. Soo sidaa ma aha? Waad mahadsan.